Isla magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland waxaa ka furmay shirweyne ay ku midaysan yihiin ururka dhalinyarada iyadoo ka qalin jabisay jaamacadda BSU. Sidaa warbixintan ku eegayso wariyaheena Maymuun Cabdiqaadir.
Shirweynahani oo ay goobjoog ahaayeen ardayda jaamacadda BSU, maamulka iyo macalimiinta iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa ujeedkiisu ahaa sidii ardayda jaamacadda looga dhex dooran lahaa 15 qof oo ah golaha dhexe ee jaamacadda, iyadoo sidoo kale la ansixiyey dastuur loo dejiyey jaamacadda BSU ee magaalada Garoowe. Maamulaha jaamacadda Maxamuud Sheekh Xaamid oo daafuray shirka ayaa ka warbixiyey marxaladihii ay soo martay jaamacadda iyo halka ay iminka marayso, isagoo intaasi raaciyey in jaamacadda ay xiriiro badan leedahay.
Jaamacadda BSU xaaladda maanta ay marayso meel aada u fiican weeye markii loo eego jaamacadaha caalamka saddexaad. Waxay leedahay xiriiro aada u fara badan.
Dowladda anago aan ka mid nahay.
Xiriiro aada u fara badan oo jaamacado aada u fara badan ayay xiriir la leedahay oo kala gooniya. Waxaa ka mid ah Jomo Kenyatta University, waxaa ka mid ah Kenyatta University, Nairobi University oo hadda aan meediyaha ka wada shaqayno. Xiriiro aada u fara badan oo aan la koobi karin ayay leedahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland Cabdulaahi Xaaji Qoob Deero oo ka mid ahaa ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda BSU ayaa sheegay wax lagu faano inay tahay horumarka ay iminka tiigsanayso jaamacadda, wuxuuna sheegay dowladda in ay u qorshaysan tahay sidii ay u horumarin lahayd tacliinta iyo nabadgelyada dalka.
Dowladda anago aan ka mid nahay waxaa noo go'aan ah inaannu xoojinno hanaanka waxbarashada, hanaanka maamul wanaagga, hanaanka horumarka, hanaanka midnimada. Dhammaan intiinaana waxaad tihiin dee dabcan mas-uuliyiintii dalka, ama aqoon mas-uul ku ahaada ama darajo mas-uul ku ahaada, dhinac kastaba mas-uul ku ahaada. Waxaan rajaynaynaa annagoo inteenaan shacabkeena iyo dalkeenna u shaqaynan inaannu gaarno meel wanaagsan oo guula.
Shir sanadeedkani ay soo abaabuleen ururka ay ku midaysan yihiin ardayda jaamacadda BSU ayaa ujeedkiisu ahaa ansixinta dastuurka jaamacadda, iyadoo laysku afgartay in ardayda ay iska ururiyaan lacago kor loogu qaadayo horumarka dhanka aqoonta ee jaamacadda BSU. Sidoo kale waxaa laysku afgartay in sanad waliba shirkan la mid ah la qabto si ay isaga warqaataan ardayda jaamacadda ka qalin jabisay, kuwa iminka dhigta iyo weliba macalimiinta. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.